Xaaladda xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel xun gaartay bishii Februari 2026-ka, iyadoo ay jiraan xiisad dibadda iyo gudaha ka dhalatay, taas oo saameyn weyn ku yeelatay maamulka Hargeysa. Somaliland ayaa si rasmi ah u joojisay dhammaan wadahadaladii ay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa ka dhashay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Kadib markii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland bishii Diseembar, dowladda Soomaaliya ayaa olole caalami ah ka bilowday sidii loo joojin lahay aqoonsigaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul goboleed federaal ah, taasoo Somaliland ay u aragtay faragelin toos ah oo lagu sameeyey madax bannaanidii dhuleed ee dhulkeeda. Somaliland waxay dowladda federaalka u aqoonsatay cadow, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dambe oo lala yeelan doono wax khuseeya midnimada, balse keliya laga wada hadli doono sidii labada dhinac ay u kala madax bannaanaan lahaayeen oo keliya. Waxaa jira khilaaf dhex maray golaha wasiirada ee Somaliland oo salka ku haya go'aano muhiim ah uu qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin ayaa iscasilay kadib markii uu khilaaf ka dhashay kadib xuska Xeer Ciise oo rabshado ka dhaliyay magaalada Boorama. Sidoo kale, wasiirka gaashaadhigga, inkastoo uu hore isku casilay, haddana saameynta iscasilaada Cabduqaadir Maxamuud Cateeye ee heshiiska Itoobiya ayaa weli laga dareemayaa siyaasadda Somaliland. Isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulamo ku qaatay magaalada Muqdisho si ay ugu soo horjeestaan hanaanka doorashada iyo isbeddelka dastuurka. Shir madaxeedkii 39aad ee Midowga Afrika ee ka dhacay Addis Ababa 15-kii Februari 2026-ka ayaa si adag u diiday aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, iyadoo carabka lagu adkeeyey madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku jiraa xaalad adag oo u baahan taxadar siyaasadeed, waxaana laga yaabaa inay dhacaan saddexdan waddan mid ka mid ah: Kordhinta go'doominta iyo cadaadiska dibadda. Maadaama Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay weli u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, Somaliland waxay wajahaysaa caqabad dhanka aqoonsiga ah. Haddii cadaadiska caalamiga ah uu kordho, waxaana suurtagal ah in Hargeysa ay dib ugu soo laabato miiska wadahadallada si ay u hesho marin dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Inkastoo ay hadda Somaliland arrinkaas diidan tahay, balse waxay ka mid tahay waxyaabaha la fila kara inay dhacaan. Isbeddelka gudaha iyo doorashooyinka. Doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland haddii ay dhacaan xilligii loogu talagalay, waxay keeni karaan isbeddel hoggaan. Haddii mucaaradku ku guulaysto Somaliland, waxaa laga yaabaa inay la yimaadaan weji cusub oo wadahadal ah. Haddii xukuumadda hadda jirta uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sii jooga kursiga Somaliland, mowqifka adag ee kala go'a wuxuu u egyahay mid sii soco kara. Saameynta shisheeye. Xiriirka Somaliland la leedahay Israa'il iyo Itoobiya, sida heshiiska badda, ayaa ah mashiinka kaxaynaya mustaqbalka Somaliland. Haddii saameynta Itoobiya ee gobolka ay kor u kacdo, Somaliland waxay heli kartaa garab xooggan. Laakiin haddii xiriirka Muqdisho iyo saaxiibada sida Turkiga iyo dowladaha Carabta u sii xoogaysto, Somaliland waxay heli kartaa xaalad go'doon siyaasadeed ah. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabateyn saarto mashaariicda horumarineed ee Somaliland, waxaa dhici kara kacdoon dadweyne oo salka ku hayo nolosha malaayiin ku nool Somaliland. Xiisadda ka taagan gobollada qaar ka mid ah Somaliland sida SSC Khaatumo iyo Awdal State waxay go'aamin doontaa xuduudaha mustaqbalka Somaliland.